Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan aynu joognaa waxa weeye tuulada Balli Kaliil, dugsiga ku yaalla ee boardingka ah, Dalaayad Boarding School. Aniguna waxaan ahay maamulihii tuuladan Balli Kaliil boardingka ku yaalla. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse. Xagga dhismaha haddii aan ku horeeyo, iskuulku waxa uu ka kooban yahay sagaal dhisme ayuu ka kooban yahay, macnaha sagaal qol baan ka wadaa. Laba qol carruurta ayaa seexata, qol macallimiinta ayaa seexata, shan class way noo shaqeeyaan, walow ay kuraasidiisa iyo dee dayactirkiisuba ay aad noogu yar yihiin. Marka xaggana waxaa ku yaalla dugsi sare oo laba fasal ka kooban. Labadaa fasal qalabkoodii xafiiska iyo dayactirkoodiiba waa u baahan yihiin. 25 arday ayaa sanadkii dhaweyta baxay. 25-ka arday waxaa ka dambeeyey markii ay baxeen ee ay magaalada u baxeen, dhismaha ayaa ka dambeeyey, way isweydaarteen. Laakiin sanadkaa wixii ka dambeeya, haddii aan la yidhaahdo, inuu isku muxuu ahaa dugsigaa sare uu shaqo galo. Wixii dee halkan meelahan jooga, waa kaa wasiirku inoo sheegay, wixii halkan jooga way soo shaqo gelayaan haddii aan la yidhahdo, way hawlgelayaan, waanaanu hawlgelinaynaa secondary-ga. Dee wasiir, waanaad arkaysaayoo haddii Alla ku roon yahay, ka noogu daran waa dayrka. Dayrkuna dee haddii waxa weye iskuulku bar ka yahay, dameero dad yaacaya wuxuunbaa kuu soo gelaya. Markaa kaanu wasiir kaa codsanaynaa waa inaad dayrkaa culayska noo saarto. Waa kuu soo ducaynaynaa mar walba, laakiin haddaad dayrkaa noo ducada siyaadaysay noqon lahayd. Halkan waxaa ku xaraysan 60 arday oo boarding ah iyo 80 arday oo dayga. Boardingku inta badan waxaa support gareeya ama caawiya uun guddida beesha ayuunbaa caawisa inta badan. Qalab badan oo aanu xagga dowladda uga baahan nahayna waa jiraayo, instrumentkii dee iskuul, sacaadatu wasiir, waa u baahan nahay. Hadday kuraasidoo nagu yar noqoto, haddii qalabkii matalan dee loo baahnaa kale ama buugaagtii, syllabuskii qudhoodu aad bay noogu yar yihiin. Marka haddii naloo soo kordhin karo aad baanu ugu baahanay, sacaadatu wasiir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe Balli Kaliil oo fasalka koowaad ilaa ka sideedaad ahaa ah. Iminkana waxaa lagu kordhiyey laba fasal oo secondary ah, laakiin weli lama furin. Maamuluhu siduu inoo sheegay, sanadkii hore markii isagoon weli dhammaanin baa ayaa fasalkii sideedaad laga baxay. Ardaydii markaa ina Hargeysay secondary u doonatay, intii kalena dee dhulkanay joogaan iyagoo secondary school sugaya. Marka waxaan doonayaa inaan maanta laga bilaabo iskuulkan waxaa la yidhaahdaa dugsiga hoose dhexe sare Dalaayad ee Balli Kaliil. Markaa waxaa la keenayaa toddobaadkan gudihiisa, Isniinta berri weeye, Salaasada meelahaasoo kale, laba macalin, dhowr macalin oo shaqo qarana oo secondary-ga dhiga. Markaa fursaddan inagoo ka faa'iidaysanayna, waxaynu doonaynaa ardaydii sanadkii dhaweyto ama kii hore ama kii ka hore kaga baxday fasalka sideedaad, ama halkana kaga baxaan ama meel kaloo ku dhow ha kaga baxaan, inay yimaadaan laga bilaabo Sabtida dambe, Sabtida soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Dugsi sarey magaaladan yeelanaysaa. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Maamulahana waxaan leenahay dugsigaa sare dee adaa ka mas'uula, weli maamulihiisii adaa wada ah. Arday marka waa in lagaa helo ardaydii dhulkanay joogaan. Dee dadka waalidiinta ku dhiirigeli. Waalidiintana waxaanu ka codsanaynaa inaanay carruurtoodu dee marka ay meel soo gaadhaan intii hore markay soo dhigteen inaanay marka dambe la guuro aanay kaxaynine ay dee kaga tagaan. Weliba magaaladan waxay ku wanaagsan tahay boarding bay leedahay. Hadday xitaa guurayaanna ay la sii socodsiiyaan iskuulka. Meel walbaanu ka sheegnaa. Waxaynu doonaynaa meelaha la guurayo kale in tablet casharadii oo dhami ku duman yihiin fasalka koowaad ilaa 12aad in la siiyo oo cadceedda ku shaqeeya oo aan internet u baahnayn oo lagu download gareeyo, ka yari isagoo adhiga la jooga ama geela la joogo uu akhriyi kara dee. Dabeetana macallin wareegana la sameeyo, kii yar fahmi waaya meelba dee usoo yara shalciya. Marka dambena fasalkiisii markuu soo laabtana uu halkii uun uu kala bilaabo.
Dee ardaydana waxaan leeyahay, war waa aragtaan sidii maamulihiinu u dadaalayay, magaaladu u dadaalaysa, wasaaraddu u dadaalaysa, idinkuna dadaala.